Haddii la ogaadana inay been ay ka sheegeenna, annaga laftarkeena ayaa dacweyn doono. Magaaladeennana in been iyo brobaganda iyo aftuub aan jirinna in laga faafiyo, annaga ayay dembi nagu tahay. Waana sheegaynaa, waana ka hor imaanaynaa. Qof walbaba arrinkaas ku lug leh waxaan leenahay hala joojiyo. Hadday baranki tahna gebagabeeya. Haddii aad gebagabeyn weydaanna, annaga ayaa waxaan samayn doona inaan idinsoo eedeyno, laamaha ammaankana idinku soo dacweynay, insha Allah.
Miss World magac qurux badan ay leedahay, Najmo Khaliif Warsame. Waa ware, maasha Allah. Miss World maxaa ula baxdaa baa? Najmo Khaliif Warsame. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha nagu xiran ee qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta inaga mudan oo meel walbo adduunka aad ka joogtiin, halkaad naga daawanaysiin waa Mami Boy Official, aniguna waa walaalkiin Mami Boy. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisiya xamaasad gooni ah leh. Aad baan ugu faraxsanahay in aad nagu soo biirto adiga iyo dhammaan inta asxaabtaada ah ee aadka u quruxda badan. Haddii aad horey noola joogtayna, aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee mar walba aad ii dhiirigelisid ee mar walbo aad igaga farxiso. Waa hagaag, la-aantiin waxuma aanan noqdeen, la-aantiin ma aanan soo fadhiisteen halkan haddaanin idinka aan lahayn. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, abaalkiinana ma gudi karo. Haddii aad channelka ku cusub tahay, please subscribe ii dheh. Haddii aad horey ila joogtayna, waad ku mahadsan tahay. Like-ta iyo commentiga dhiirgelinta ah aad baan idinkaga mahad celinayaa. La wadaag asxaabtaada si uu dad badan oo adigoo kale aan u helno aad u qurux badan. Thank you, waa mahadsan tahay. Caawa markaan gudaha usii galo barnaamijka aan usoo fadhiistay halkan ayaa wuxa uu yahay, waa sida aad la socoteen oo muuqaal horeba aan uga soo duubay barnaamijkii Mrs World. Mrs World way dhuntay, waa la waayey, waa la la-yahay, waa la afduubtay, waa baryahan waxaa socotay aflagaado aad iyo aad u xun iyo dhaleeceyn aad iyo aad u xun, in magaalada Muqdisho dad lagu afduubto, in magaalada Muqdisho dad lagu leeyahay, waxyaabo xun oo aanan caqliga gelayn. Sidaan horey idinkugu sheegay, aniga ahaan waxaan idin dhahay barnaamijkan ma ahan barnaamij reality ah ama barnaamij xaqiiqo ah. Horey ayaan idinkugu sheegay. Sidaan horey idinkugu sheegayna haddana way taagan tahay, sababtoo ah horey markaan idinkugu sheegayo waxaan idin dhahay barnaamijkan waxaa la dhihi doonaa hadhow waa prank, barnaamijkan sidan weyaan ah, laakiin haddana waa sidiyaa soo baxday. Barnaamijka wuu dheeraaday, wuu daba dheeraaday, xaaladiisiyaa xumaatay. Dad badan oo ka hadlayaan arkay barnaamijka iyo Mrs World la leeyahay waa la helay, waa lasoo jirdilay, waa lasoo daayey, waxyaabo noocaas oo kale iyo ama turufo ama been abuur, waxyaabo noocaas oo kale aan arkay. Miss World oo afka maas ugu xiran yahay oo meeshaana maaska yar oo maxaa la dhahdaa koolada yar oo maaska inta looga dhejiyey aan arkayay oo la leeyahay waa tana. Laba gabdhood aan ku arkay, ay Nimco, gabar la yidhahdo Nimco Happy, iyo gabar kale hadda magaceeda ma xasuusto, aan ku arkay ay leeyihiin waa tana. Gabadhan Nimco Happyda waxay leedahay waa kan, maxaa la yidhahdaa, qofta la yidhaahdo Miss World iyadaana idinkaga bixinayso wixii arrina ama wixii dhibaato ay soo gaartay, idinkagama hordhacayay leedahay. Then waxay leedahay inaan ka hadlo ma rabo, inaan sidan dhaho ma rabo, waxyaabo noocaas oo kale, because of wax ay hayso ma lahabo. Horena waa idinkuu sheegay, wax ay hayso oo Ilaahay abuurtay ma jiraba. Marka isagana waxaa dhankiisa ka hadlay Bilaal Bulshaabi oo aad iyo aad uga falceliyey. Bilaal Bulshaabi oo xaqiiqda taabtay oo runtii realitygaba ka hadlay. Intaasna aniga Bilaal Bulshaabi waan ku ammaanaya, waan ku ammaanaya, waana ku ammaanaya, sababtoo ah sida uu u fikray, fikradda quruxda badan uu soo jeediyey, aad baan ugu taageersanahay. Idinkuna waxaan jeclahay in aad maxaa la yidhahdaa, fikraddan ila qaadan doontaan, sida quruxda badan leh ee uu fikradda usoo jeediyey ama sida quruxda badan ee uu u fikiray Bilaal Bulshaabi. Aniga ahaan markaan hadda arkay muuqaalkan aan daawaday, Bilaal Bulshaabi madaxweynaha TikToka wuu u qalmaa aan leeyahay, aad iyo aad ugu qalmaa, because of hadduu fikirka noocan oo kaleba uu leeyahay, uu sidan boo kale u fikirayo, Bilaal Bulshaabi wallaahi wuu u qalmaa. Marka Bilaal Bulshaabi aan wada aragno muuqaalka muxuu ka yidhi, muuqaalkii oo Miss World iyo maxaa la yidhahdaa arrinkii muxuu ka yidhi, aan wada aragna. Marka Bilaal Bulshaabi, brother, bal aan aragno hadalka quruxda badan leh ee aad noo soo jeedisay haddaynu nahay dhalinyarada reer Muqdisho.
Waa idin salaamay. Maxaa ka jiro in la afduubtay Mrs Wall ama Najmo Khaliif Warsame? Najmo
Qaal Miss Wall magac qurux badan ay leedahay, Najmo Khaliif Warsame. Waa ware, maasha Allah. Miss Wall maxaa ula baxday baa? Najmo Khaliif Warsame maxaa ula baxday? Miss Wall maxaa ula baxday? Kuma qurux badnidee Miss Wall. Okay.
Khaliif, run ahaantii ani inta aan ka ogahay, xalay ayaa waxaan galay baadigoobkeeda, waxaan u tegay dhalinyaradii soo baafinayay, waxaana ogaaday gebi ahaanba inay been abuur tahay gabadha maqnaashiyaheeda. Sababtan waxaa ku sababeynayaa xilliga la leeyahay waa la waayay gabadha iyo xilliga aniga ila soo xiriirtay iyo taleefankeeda oo iyagu ay haayaan ayaa waxay dhalinaysaa in been abuur iyo brobaganda ay tahay.
Sidaan hore idinkugu sheegay, haddaa caqli leedahay fiiriya, sidaan hore idinkugu sheegay, taleefonka wiilkii soo fariisanaya u dhahay Miss Wall taleefonkeeda waa wacay, waa wacay, waa wacay, waa wacay, waa waayey. Habina ay soo fadhiisatay ay leedahay taleefonka aniga igaga tagtay. Fiiri, mu sooma wici karin isaga wiilkan oo Cusmaan Oziga inuu yahay jeclahaa, sooma wici karin Habi oo ma uusan dhihi karin, ilaan waa dad is yaqaanaan, asxaabay yihiin. Okay, matalan Miss Wall lambarkeeda markay Habi hayso uu soo waco Uzil, uu soo waco Ozi, Osman Ozi ay ku qoran tahay, wuu ka qaban kartaa. Waxaa dhihi kartaa nin abu barnaamijkaasaa jiro, waa la leeyahay, teleefonkina aniga ahaayo. Xitaa waxay tiri waalidkeeda soo waca, waalidkeeda waayigay ugu qaban lahaa ee maxay u dhihi weysay? Saas ayay gabadhii saas u jirtaa, teleefonkan aniga iga tagtay, intaan isugu ka wardambeysay, saas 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 u jirtaa. Markaa hadlaysid waa inaa qalbiga ka socotaa si macnaha lagu aamino.
Sidaasi darteed waxaan raaligelin ka bixinayaa sawirka qaldan ee laga gudbinayo magaalada Muqdisho in ay tahay wax been abuur ah.
Foosha xun leh ee laga bixinayo magaalada Muqdisho ma qurux badna. Sawirkan in magaalada Muqdisho laga bixiyo, dadka magaalada ka maqan in loo xumeeyo magaalada, absolutely, oo waxaana jirin laga sheego, absolutely aniga kuma raacsani. Anigaba waan dhaleecaynayaa, sababtoo ah dad baa waddankoodii dhibaato intay uga tageen oo ilaa iyo hadda dhibaato uga maqan. Meeshuu hadda kusoo hanaqaadayay ama uu rabay in uu usoo noqdo waddankiisa, haddii aad adiga sawir xun aad ka gudbisid, adigiyo weliba Muqdisho magaalada dhex joogay, haddii aad sawir xun oo fool xun aad ka gudbisid, siduu noqon karaa qofkaas oo shalay dhibaatada uga orday? Okay, waa idin baryaa, sawir qurux badan ha laga bixiyo waddanka. Sawirada foosha xun ee laga bixinayo waddanka ha la iska daayo. Bilaal, haye.
Haddii la ogaadana inay been ay ka sheegeenna, annaga laftarkeena ayaa dacweyn doono. Magaaladeennana in been iyo brobaganda iyo aftuub aan jirinna in laga faafiyo annaga ayay dembi nagu tahay. Waana sheegaynaa, waana ka hor imaanaynaa. Qof walba oo arrinkaas ku lug leh waxaan leenahay hala joojiyo. Hadday baranki tahna gabagabeeya, haddii aad gabagabeyn weydaanna annaga ayaa waxaan samayn doona inaan idinsoo eedeyno, laamaha ammaankana idinku soo dacweynay insha Allah. Waxaan idiin sheegayaa in waxaan loola jeedo saameyn lagu sameynayo, saameyntaas oo ah in gabadhu ay beriyo TikToka laga xiray, TikTokgaasna maalmo ay ka maqnaan doonto. Sidaas darteed
Anima idiin sheegino, ma idin dhino TikToka laga xiray, baryeyna inay ka maqnaata rabtaa. 5 beri aa loo qabtay, 5 beri gudihiis way soo noqonaya. Wax kale maa baranka kasoo dhigtay walba maama, wax kale maa soo sheegtay oo ku hirgalaa. Flop, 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 flop. Waa fashilantay. Maskaxda waa ka shaqaysiisay, laakiin sidaa uga shaqaysiisaa qaldaneed. Adiga iyo inta kula socotaba aad iyo aad ay u qaldanaayeen.
La rabo in la buunbuuniyo, magaceediina kor loo haayo. Waxaan idiin sheegayaa in waxaas la joojiyo, been abuurkii brobagandada la damiyo, magaaladana sawirka qaldan aa ka gudbinaysaana joojiya asxaabta.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay adigana Bilaal Bulshaawi. Madaxweyne, waad u qalantaa madaxtinimada TikToka in aad ka qabato kursiganna, weligaa waad ku fadhin doontaa. Aniga ka ahaan, Maami Boy ahaan, waana codeeyey, waxaanan u codeeyey kursigan in uu noo sii haayo Bilaal Bulshaawi. Kaal aad TikToker ma watid, maxaa kaa gala? Maya, haddaan social media ku wada jirno, social media ku wada jirnaa, haddaan social media ka mid nahay, waan ogolnahay inuu noo haayo Bilaal Bulshaawi kursigan madaxtinimada. Mana rabno doorasho xitaa ma rabno anaga. Waxaan waaba si cada ugu dhiibanay codaynta anila ka dhinnaa, anigana waan codeeyey. Maxaa ka bedeli kartaa? Waxba. Please, yaana waddanka waxyaabaha musuq maasuqa iyo waxyaabahan xuna laga bixinayo ha laga daayo. Horeyna waa idinkugu sheegay Mrs Wall inay idinka waashay rabtay, Laakiin way noqon weyday, way noqon weyday. Si kastay ahaataba, asxaabta qaaliga, aadaa u mahadsan tihiin. Muuqaalkan haddaad dhammaysatay, aad iyo aadaa u mahadsan tahay, waa ku jeclahay. Muuqaalka like-tiisa ka iloobin, wixii fikrad eh commentiga noogu reeb. Like-ta waa noo dhiirigelin si ay dad badan oo qurux badan oo sidaadoo kale ee u gaaro muuqaalka. Please asxaabta, haddii aad ka cusub tahay muuqaalka, subscribe ile. Sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Bye bye. Bilaal Bulshaawi anoo lahaa.